Waa hagaag, kulanti wacan ayaan idin leeyahay. Anigoo Faadumo Cilmiya ayaa waxaan idin hayaa waa sheeko amaba qiso dhab ah oo markaasi gabadh ku dhacday, gabadh Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed oo nin ajaanib ah guursatay amaba nin caddaan ah. Hadba sida ay sheekadu tahayna waxaad kaga boganaysaan sheekada oo dhammaystiran gabadhii qisadani ay ku dhacday oo markaasi interview aan la wadaagnay. Sheekadanina waa sheeko dhab ah oo qisadii qofkii ay ku dhacday uu ka sheekaynayo. Waa hagaag, waxaan jecelahay markaasi inaad nala dhegaysataan sheekadani. Waxaynu ka hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaanibka guursada, bal hadda dhibaatooyinkay kala kulmaan. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaanibka guursada marxalado badan oo midab takoor, haddii la yidhaahdo midabkooda lagu takoorayo, amaba ayna markaasi munaasib ka helaynin qaabka ay ninkaasi markaa u guursatay, ayaa waxaa ka waramaysa sheeko ku dhacday gabadh la yidhaahdo Ayaan Axmed oo qurbo jooga oo hadda i hor fadhida. Ayaa sheekada ku dhacday amaba qisada iyada ku dhacday nin ajaanibay guursatay iyo qaabkii ayay nooga waramaysaa. Ayaan, marka hore soo dhawow, magacaaga?
Waan dhawahay walaal Faadumo, magacaygu waa Ayaan Axmed. Waxaan ku dhashay Jigjiga. Markii dambena insha Allah waxaan tegay Muqdisho. Muqdisho ehelkaygaa degan, dhowr sannadood baan ku noolaa. Waxaan bartay, waxaan jaar lahayn safaaradda Jarmalka ee Muqdisho ku taala. Nin Jarmaliyo qolada wakaaladda biyaha ka shaqeeya ayaan bartay. Ninkaasoo wallaahi soo dhaweyntiisa ama markuu arko siduu ila hadlaya xiiso badan gelin jiray. Dabeetana xaafadda markasta iman jiray. Waan sheekaysanay, aad baan u sheekaysanay. Markii dambe ilaa heer jacayl baa isla gaadhnay. Ninkii dabeetana isagoo jacaylkaasi naga dhexeeyuu dhoofay.
Halkaa bal hadda ayaana igu joog. Ninkaas Jarmal buu dhashay. Ninkaa Jarmalka ah jacayl baa idin dhex maray adigoo Soomaaliya jooga. Soomaaliya sababaha ku geeyey maxay markaa ahaayeen, maadaama Jigjiga u dhalatay? Danaha aad u tagtay maxaa la odhan karaa?
Aniga abtigay baa deganaa. Dabeetana marmar ciyaalkiisa xagga niman jiray. Markii dambena aniga iyo laba kale iyo xaggaa tegno ku noolayn. Dabeetana markuu ninkii dhoofay wuu iisoo dacwooday. Insha Allahdu markii dambe wuxuu ku guulaystay inaan Jarmal tago. Jarmal baan tegay. Islaantii, islaan hooyadii guriga ku nool oo cadaana. Dabeetana islaantii iyo maalmihii dambe waxay keentay inuu gurigii ku nool dhaliilo midab takoora, inay igu aflagaadayso midabkayga. Jarmalkan laguu sheegaya waxa weeyaan dadka Yurub oo dhan ugu qabka badan leh. Way kibir badan yihiin iyaga naftirkooda iyo Yurub ta kaloo dhan ba waxba ka ahayn agtooda. Waa dad dhaadheer, aada u qurqurux badan oo cadcad. Dabeetana waxay ku tiri, adiga oo nin Jarmaliya naag Soomaaliyada weliba Afrikaan maxaa kuu geeyey oo wadankaa kasoo jeedo saa iyo saas? Waxba hooye maahaba ku yidhi, waa caadi, gabadhan waa is jeclaanay. Dabeetana sidii baan guriga ugu noolaa. Maalin maalmaha ka mida iyo islaantu markasta markay soo gasho way falagaadinaysa, isaguna shaqada ku maqan yahay. Dhowr maalmood markaanu dul qaatay, maalintii dambe waxay igu kaliftay islaantan inaan dilaba iyada laftirkeeda. Waan soo kacay anoo subax soo toosay, cayigu bilowday. Xadhig waayar laysoo meel yaallay baan qaatay. Mar dambe haddaad cayda baan ku iri, digniin baa siiyey, gacan bayna dhex maraysa. Way sii aflagaadayso, buniyo waxbay daadaadisay meesha yaallay. Markii dambe waan u gacan qaado islaanta, xadhiggii baan la dhacay. Xadhiggii markaan ku caseeyey, taleefankiibay darsatay inankeeda. Inankeediiba xaafadda yimidaan, waxba iguma odhan. Wuu qayliyo, wuu sasay. Islaanta waa islaan cadaana, jidhkeediibaa maxaan ku dhahday, xadhiggiibaa nabriyo wax ku sameeyey. Dabeetana markaa maxaan ku dhahday, aad buu maroor dilaacay. Soo qaaday buu yidhi, aqalka waxaa kaa yaalla maryahaaga soo diyaargarow, waad baxaysaa, Soomaaliyaad ku noqonaysaa.
Waa sax baan ku iri. Aniga naftirkaygu mar dambe iskuma aaminayo de gurigan gacan baan ka geystay. Waan soo baxay goor barqa ayaan ka soo baxay, airportkii soo qaaday fiisihii markuu soo anba bixiyey. Sidaa markuu airportka ii keenay uu ka baxay, intayna diyaaraddu kacdoon iyo wax bilaabin ayaan dabeetana taxi soo qaatay. Waxaan go-aan ku gaadhay inaanan ka bixin Yurub mar haddaan soo gaadhay oon laakiin magaalada dhinacaan doona ka galo.
Waa hagaag. Ayaan isagu markuu ku keenay airportka uu iska noqday intaana diyaarad ba adigu fuulin. Deedna waxaa tilmaantay inaad dib u soo noqotay oo taxi soo qaadatay. Kadib markaad taxi soo qaadatay, bal maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay walaalanoo wadankiina aada u garanayn, baraf baa dhacaya, waa xilli qabooba ah, af badan ma garanayo. Dadka madowga meesha maraya way isku jiraan oo qabiil kastay leeyihiin, jinsiyado badan baa meesha maraya, cadaan baa maraya. Waxoogaa markaan soo socday yaa waxaan arkay nin madowa, gacantaan saa ugu taagay. May, ninkaasi wuxuu ahaa asal ahaantiisa Sawaaxili. Dabeetana ninkii baa yimiday, waxaan ku yiri walaal, waxaan doonayaa caawimo, saaya saasanay, xaaladaasay haysata, barafna uu dhacayaa, dhibka noocaasay haysta. Wuxuu igu yidhi dhib ma laha, intaad ehelkaaga helayso xaafad faamilkayga ku nool yihiin ayaan ku geynayaa insha Allah. Ninkii waan soo raacay, gurigiisuu keenay. Gabadh Yurubiyaano cad buu qabaa.
Ninku reer buu leeyahay?
Haa, reer buu leeyahay, laba ciyaala u jooga, gabadhiisuna waa Yurubiyaan. Isagu waa ninkaas Sawaaxiliga ee madowga, laakiin wadanka waa nin deen la qabsaday oo maxaan ku dhahay aqoon iyo maxaan ku dhahday haa sharci yalo oo aad maxaan ku dhahay meesha uga dhisan. Dabeetana gurigii buu keenay, gurigii baan isbuuc ku noolaa. Isbuuc markaan ku noolaa ayaan maalintii dambe waxaan isku dayay insha Allah inaan bal raadsado dad kale oo Soomaaliya. Sawaaxili buu ahaa. Suuqa markuu u baxay ayaan ku yiri Soomaali meelaha aad tegaysa wax Soomaaliya iga soo raadi.
Wadankeedu ma taqaanid?
Wadankii ma garanayo. Haddaad baxdana wadankii sharciyo ma lihid, meel kasta iskama mari kartid, meel aad galaysa iyo meel aad ku socotana ma garanaysa. Dabeetana wuxuu iisoo helay inan iyo hooyadii oo Soomaaliya. Markuu iisoo helay meel bay ka wada shaqeeyaan, way ii yimaadeen, waa lay kaxeeyey. Sidii baan gurigoodii ku tegay. Aan markaa ma doonin Jarmalka ahaan aan kusii noolaado, waxoogaa baan la noolaa insha Allah. Dabeetana markaan la noolaa iyaga naftirkoodii gelin la yar joogay, guri gaar iyo waxbaan raadsaday, dowladda ay gacan qabatay. 6 bilood baan gurigii ku noolaa. Haddana markii dambe waxaan go-aansaday inaan iskaga sii baxo oon kasii gudbo. Markaa waxaan tegay, intaan ka baxay baan tegay Scandinaviankan. Waan ka baxay insha Allah Jarmalkii, ehel badan iyo qaraabo badan baan helay, lambaradoodii iyo taleefanadoodii halkiibaa garab laygu siiyey. Dad baa lacag ii soo diray aan maxaan ku dhahday meesha kaga baxo oo ii noqdaa maxaan ku dhahday caawimaad. Waan ka tegay. Markaan ka tegay waxaan galay Sweden baan tegay. Sweden baan tegay, Sweden baan ehel badan ugu tegay. Halkii baan insha Allah ka shaqaystay, sidii baan ugu noolaa muddo 9 sanadooda. Dabeetana waxaan uga sheekeyn jiray wixii aniga iga yaryar ama gabadh ee markaa wadankaan ugu tegay jooga ee qof ajaaniba jeclaada ama maxaan ku dhahday la sheekaysta ama guur ay ku heshiiyaan, inay xaaladan oo kale iyo tu ka daran ay soo marayaan.
Ayaanay adoo sheekada inoo sii wadi doona, bal ninkaasi aada isguursateen muslin muu ahay, nin cad buu ahaa. Bal qaabkaad isku guursateen mana fahansiin kartaa?
Waa runtaa, wallaahi ninkaasi muslim ma ahayn, anna diin muslim baan haystay, isna Kristan buu ahaa. Laakiin markii hore wuxuu igu yidhi, markaad ama ilmo dhasho amaad laba dhasho waan kuu muslimayaa. Saasaan raalli iskaga ahayn.
Sheekadii halkii nooga sii wad.
Insha Allah, dabeetana halkii baan ku noolaa. Nin Soomaaliyaan guursaday, aad maxaan ku dhahday culamo ah, ehludiina. Waayahaygii baan uga sheekeeyey, dalka saan uga soo usoo galay baan uga sheekeeyey. Aad buu murugooday. Dhibkii soo maray iyo dee qaladaadkan ajaanibkan waxaan uu ii qaadi waayey. Adigoo gabadh Soomaaliyada ah inaad dhibaatooyinka intaan la gasho, ma dhoof baa ku gemey? Dhoof ima geyn baan kuri, jacayl baa igey. Ninkan waan isjeclaanay. Marka wiila kaftami jira, wuxuu odhan jiray, diintaad isku jeclaatan maxay ahayn? Diin baa la isku jeclaaday. May, wallaahi diin iskumaanaa jeclaana, waddo qaldan baan isku jeclaana, waan ogahay, laakiin jacaylkana indhala. Ninkii dhowr ciyaal aan u dhalay, alxamdulillah, waan iska fiicanay, waddankaasaan deganahay hadda, Jigjigaan ku suganahay, waa kan waan kula joogaa. Aniga qisadaasa igu la yaab badnayd, ani ahaan soo martay, dadka kale soo maray, laakiin ilaa imika samarkii hore waxaan imid Jabuuti, waxaan arkay gabdho badan oo ajaanib, Faransiis, Senegal, Hindi, maxaan ku dhahday, wadano kaloo kala duwan baa Jabuuti jooga oo diimahooda dee iska xitaa Kiristankoo keliya taan ahayn ya oo masiixiga maxay waxaa haysta. Waan la kulmay. Qofkaan la kulmay waxaan ku odhan jiray, xaaladaasi ma saxna, iska ilaali. Markaanu alxamdulilah rabbilcaalamiin, imika kaa awlaadaydu waa muslim, ninkaygu waa nin Soomaaliya, isku qabiil baan nahay, meel baan kasoo wada jeednaa. Waayahaygii hore ahayd. Insha Allah, biidnillahi kariim.
Waan gartay. Ayaa ninka hore waxba umad dhalin baan filayaa, maadaama aad sheegtay imika inaad caruur kale ninkan Soomaaliyeed u leedahay.
Waxba uma dhalin walaal, waxbana ma dhex marin, wax dhalmayna ma dhex marin, awlaadna ma dhex marin.
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad noloshaasi ku jirtay? Ilan eeg, wadan aanad garanayn baad joogtay, dad aadaan isfahmayn baad la noolayd, sida islaantaa sodohdaay oo kale. Bal hadda maxaad la yaabtay markaad iyaga la noolayd?
Wallaahi waxaa iigu la yaab badnaa, horta aad ba u sheekadu u dheertay, waayo horta luuqadda xoog ma taqaanid. Luuqadan caalamka o dhan ku wada hadlaana inta badan waa af Ingiriisi. Adigu haddii aad af Ingiriisigii taqaanid, kumaba hadlaan dadkani, waa Germany, luuqad gaaray leeyihiin. Inay ku xamanayaan, inay ku yasayaan, inay ku caayayaan, kow way sheekaysanayaan, bunbaad wada cab, kafee baad wada cabaysiin, caadi baad u fadhidiin. Marka la sheekaysto qosol baa la daadanayaa, ya waad sheekaysa, ha gidigaaga buufis baa kugu xidhmaya iyo cidlo cidlo iyo waxaad dareemaysaa adigiyo yar ajaanibiyo dhibaato tirsanaya. Haddii aad hadli lahaydna meeladii aad ku hadasho iyo awooddaa ma lihid. Kow, cuntooyinka oo kale, iyagu cuntaday doonaan bay iska cunayaan, aniga laakiin meelo gaara laiga soo qaadi jiray, sida suuq xalaal oo kale meelo la yidhaha baa jirta, hilibka muslimka laga helo, cuntooyin kaloo haa Soomaalida maxaan ku dhahay leedahay baa jirta oo aad cuni karaysid. Dhibaatooyinka u badnaa waxaa ka mid ahayd markaad meel u baxistiraad inaad israacdiin, caqabado badan baa kugu imanaya. Wixii isaga salaamo oo dhanba dee kolley adiga markay ku salaamaan waxaa dhici karta inay wax kaa sheegaan, qof madow baa tahay, Soomaaliyeed baa tahay, agtooda waad ka yeesan tahay oo aqoon dad aqoon la isbidayaan oo aqoon-yahan oo khatar oo cajiiba waad dareemaysaa. Laakiin shaqsi ahaan ninkan wuxuu u fiicnaa dadkaa aan meeshaa kala kulmay, waayo wuxuu uga fiicnaa, sababuhu uga fiicnaa, qof kaloo ajaanibi oo intaad gurigoodii tagtay hooyadii aad u gacan qaaday, waxay doonaan bay kugu samayn lahaayeen, way ku xidhi karayaan, way ku dili karaan. Marka meelahaasoo dhan ka fiicnaa. Markaa wallaahi dhaliiluhu aad bay u badan yihiin.
Soo gabagabayn lahaa.
Amabaad kula talin lahayd hablaha kale ee Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa gabadh kaste oo kacaana oo calafdoona oo weliba wadanada muslimiinta ku nool in horta kow ay niyadeeda geliso wixii ilaah calaf Ilaahay u qoray inayna seegin, ama maal ha lahaado ama fiqiir ha ahaado, kow dhaqanka iyo diinta ka raaca. Waayo qofkan hadduu dhaqan iyo diin lahay isma diidaysiin. Kuwaa kale wadanada shisheeye jooga ee dhibaatooyinka badan la kulmaya, maxaan ku dhahay, amada iyaguba iska yar dhibaatada, maxaan ku dhahday, badan le la karayn imika madaxadigooda carruurta imika waad maqashaan say yihiin. Kuwaana insha Allah waxaan kala talinayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu Ilaahay kasoo laabo indhahooda, dariiqa saxdaana ku sugo. Kuwii kale, maxaan ku dhahday, imika horta Jigjiga dee cadaanmaba deganaba, dad cadaanoo dhex socdo oo la isbaran karo oo ilaaqaad la yeelan karo ma jirto, way yar tahay. Waa hay-ad wafdi dad kaleoo shaqo u socda, dadkaana inta dowladda mooyaane gabdhamaba kulmayaanba, ma garata. Laakiin sida Muqdisho oo kale iyo Jabuuti oo kale iyo markaan arkay intaas oo safaaradood baa degan Muqdisho, iyadoo baabaasan haddana kama tegaan. Safaaradahoodii way baabaasan yihiin, nin walba qorsho u socdaa u yimaadaa. Jabuuti waa wadan dhisan, haddana gaal iyo muslimba way midayso, cid kastaa degan, madow gaalaa degan, caddaan gaalaa degan, cid kastaa degan. Marka insha Allah gabdhaha waxaan kala talinayaa inayna gabadhina nin kow aan isku diin ayna ahayn, laba shisheeye ah inayna jeclaan aaminina ayaan kala talinaya.
Hagaag, aada iyo aad ayay umahadsan tahay Ayaan Axmed oo ahayd gabadha qurba jooga, taariikh aada iyo aad u adag amaba u qiiro badanna ay ku dhacday, hase ahaatee kasoo noqotay markii dambe oo tiri taariikhda hore igu dhacday, taariikhdan dambe ee ninkan muslimka ah ee Soomaaliga ah ee heludiinka ayaan kaga bogsaday. Garasho la-aanna ay u geysay baa la odhan karaa markii hore ninaan muslin ahayn inay nolol la wadaagto.
Jacayl wadnahayga tegey, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo darannada raacay baan dabiibkiisa raadiya. Jacayl wadnahayga tegey, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo.
Soo degtee anuu duhuriya habeen naftayda ku sii durkaa, duruus kala ii dhigaa, badweynigu sii daraa. Dabkiyo ololkaygu shidan aduunba damin karee, maxaa jidhubaaxshayo damiirnaxa kaaga ba'ay? Dabkiyo ololkaygu shidan aduunba damin karee, maxaa jidhubaaxshayo damiirnaxa kaaga ba'ay? Waxay dulucdeedu tahay xaddaad igu daawatiyo xaddaad dibu fiirisaba, naftani dumadaadayo duushaaday saaran tahay. Waxay dulucdeedu tahay xaddaad igu daawatiyo xaddaad dibu fiirisaba, naftani dumadaadayo duushaaday saaran tahay.
Runtii sheekadani anigu aad iyo aad ayaabaan uga qiirooday, aadna waan uga naxay, sababtoo ah gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabi ah guursatay, hadday dhaqan noqoto iyo hadday diin noqotoba way kala duwan tahay, wayna adag tahay sidii qofkaasi noloshaadu la wadaagi lahayd. Hase ahaatee gabadhan Ayaan ayaa sheekadeedu waa sheeko runtii qofkii caqli lihiba uu aad iyo aad uga qiiroonayo. Hase ahaatee way kasoo kabsatay baa la odhan karaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna wixii ay ugu jawaabtay amaba ay talada ku siisay waad wada maqlayseen. Waa Faadumo Cilmi oo idin leh nabaday.